Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkaas waa masaajidkii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Waa Jimco bacda alcasr, xilliga dacwada la aqbalo. Sal Allaha subxaanahu wa tacaala an yataqabala mina wa an yatuuba calayna. Ilaahay waxaan ka barya ummadda inuu badbaadiyo muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo heshiis difaac la galay dowladda Turkiga, arrintaasoo aanu muddo dheer ku baaqaynay. Waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka difaaca dalka. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo ducadan u ducaynayno isaga iyo dalkaba. Isagana inuu Ilaahay khayrka iyo saxda, waddada saxdaa ku hanuuniyo, dalkana Ilaahay inuu inoo difaaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf annaga iyo waalidkeen iyo ehelkeenna o dhan, Soomaaliya oo dhan meelaha joogtaanba Ilaahay ha idin xifdiyo, Rabbi ha idin badbaadiyo. Ciddii toobad rabta Allah ka aqbalo, ciddii dhibaan dhibka Allah ka qaado, ciddii ay nooc dhibaataa haysato Ilaahay idinka dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala, waxaan daris la nahay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducada. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh.